Warbaahinta caalamka oo si weyn uga faallootay xayiraadihii dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay baasaboorka Soomaaliya ayaa adeegsatay khariirad caddaynaysa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax saameyna ku yeelan doonin go-aankii kasoo baxay dowladda Maraykanku. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd 12 dal oo toddobaadka hore Maraykanku ka mamnuucayn dadka sita baasaaboradoodu ay soo geli karaan dalkaasi Maraykanka. Intaasi kadib waxaa soo baxay maab ay warbaahinta dunidu adeegsatay, kaasoo muujinaya inaanay Jamhuuriyadda Somaliland ku jirin wadamada dadkooda laga mamnuucay Maraykanka. Sida ka muuqata khariiradan, Soomaaliya ayaa la mariyay khad cas, halka Somalilandna ay tahay caddaan. Arrintaas oo ka turjumaysa in go-aankii Maraykanka aanu wax saameyna ku yeelan doonin muwaadiniinta reer Somaliland. Khariiradan kala saaraysa Somaliland iyo Soomaaliya waxaa adeegsaday warbaahin badan oo caan ah oo ay ka mid yihiin wargeysyo, telefishinka France 24, BBC da, kuwaasi oo sheegay in maabkan kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya ay kasoo xigteen Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Haddaba xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu arrintan ka cadhootay, waxaana ay waraaqay u dirtay BBC da ay ka dalbatay inaanay adeegsanin khariirada kala saaraysa Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Trump loo doortay hogaaminta dalka Maraykanka, waxa ay dowladda Maraykanku bedeshay qorshaheedii ay kula macaamili jirtay Soomaaliya, waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo sheegay in Maraykanku uu doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsado, iyadoo xildhibaano iyo khuburo u dhashay Maraykankuna ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in Madaxweyne Trump uu Somaliland aqoonsado, xidhiir fiicanna uu la yeesho Maraykanku dalka Somaliland. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Trump ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo xidhiirka Soomaaliya hoose ay ugu dhigtay, iyadoo sidoo kalena joojisay dhammaan dhaqaalihii ay siin jirtay Soomaaliya oo ay ka mid ahayd taageeradii ay u fidin jirtay ciidamada Danab. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.